Oon wax nusqaana lahaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sar Official. Tala maxadaa kuma maxaad Afrikaanka yar ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkan in laygelisid, subscribe dhadhaadsaan u gaadho 17-ka subscribe. Adaa ka dhiman subscribe dheh. Waxaa sharaf ii ah inaad igu soo beertid kana mid noqotid dadkaan ku walaalowna dhanka iyo YouTube. Aadaad maasuna, laakiin muuqaalka like-taa ka ilaabin. Mar walba taasaan isku haysanaa. Sidaad lacag igu wada leedihiin unbaad like-ta isku adkaynaysaan. Ilmaada reer like-ta iska saara. Qofkaan garanayna wan waa meesha rasuulka saara. Muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Waa muuqaalka labaad een ka diyaarino arooska Saalax Sanaag. Horta waxaad wada ogsoon tihiin iminka dhowrka saac ee u dambeeyay inuu baraha bulshada kala xidhay arooska Saalax Sanaag. Inakuna muuqaalka labaad aynu ka sameyno. Okay, haddaba Qamar Suugaani wuxuu xalay loo fadhiisiyey arooska. Soo muulahay waa lay taagay, xalay waa la fadhiisiyey. Waxaa la yiri, "Qamarow walaal, marti baa tee, noo fadhiiso, yacni sixirkaanu kaa baabiinaa, caawa iska raaxayso." Haddaba wacdaro fara badan buu ka dhigay. Dadka kale ee arooska wacdaraha ka dhigayna waxaa ka mid ah Cali Saki, Hiba Qubaad iyo Cabdi Jabaar Gacaliya. Afartaas waxa weeyaan afar saaxiibo, welibaatana saaxiibtinimo waxoodu ka qaalisan tahay ay tahay walaaltinimo. Alla saaxiibtinimadu qaalisanaa, laakiin waa goorma? Waa markaad hesho dad kuu daacada. Dhalinyarteenu badanku waxay u badan tahay saaxiibtinimo afkunbaa laga sheeganaya, balse dareen ahaan lama muujinayo. Okay, haddaba afartaas saddexdaasna way u shidaan arooska Saalax Sanaag. Dhanka kale waxaa laga daaray heestii ahayd Soolay, yacni Laascaanood, taasoo gelgishay dadkii meesha joogay, lana qaadeen si dareen leh. Okay, bal isla daawa. Caawa dhoola cadaynta iyo qosolka ka dhacaya Qamar Sugaan oo naxisa. Waxaa soo talow madhalashadiisiba. Wallaahi horta markaad faamilkaaga soo dhex gasho aad bay qurux badan tahay, waayo horta meel aan lagaa garanay haddii aad joogtid, dee qof cabursan oo kale aad noqonaysaa, yacni xidhxidhan. Oo maanta dibadda haddaad u baxdo kale, qofka isla socotaa adoo la hadla mooyaane degramas, laakiin faamilkaaga haddaad ku dhex jirtid, qosolkaaga waad naxaysa. Waxaa ku furmaysa khaanada 10aad. Qamar Sugaan waad aragtaa qosolkiisa. Aar Qamar Sugaana qosla goormaa ugu dambeysay? Muxuu qoslaa gebigiisoo tila taage, tila sixre. Haddaba meesha waxaa laga daaray heestii ahayd Soolay amba Laascaanood. Dadkii horta maanta waxaa ka dhacday arooska reer Hargeysa cuqdad ma yaqaanaan. Badanka waxay ahayd reer Xamar cuqdad ma yaqaanaan, balse waxaa ka dhacday reer Hargeysa cuqdad ma yaqaanaan. Hal qof oo istaagay ma jiro, qof kastaba wuxuu qaaday si dareen leh heestii. Wow, another life. Qamar Sugaan horta xalay kamuu heesan, yacni hees kamuu qaadan. Dee sababtaa muxuu hees qaadaa? Uu dansanaayo muddo bilyax buu sixranaayo, uu taagnaaye. Waxaa lagu yiri, "Qamarow, noo naso caawa, baashaal ku raaxaysa arooska." Okay, haye, muuqaalka xig.
Wow, ninkaasi waxa weeyaan Cabdikariin Cali Shaah, waa ninka keliya Hargeysa ka taageeraan dhalinyartu badanka. Okay, ninkaasoo keliya muushidan meesha, dad fara badan oo fanaaniintu badan yihiin ayaa heeso kala duwan qaaday, laatan heesahaasoo u badan heesa cusayba, yacni cusub. Cabdikariin inkastoo horta uu ka maqnaa arooskii Hibaaq Gobaad, waxaan filayaa wuxuu u maqnaa show uu kasoo qabanayay dhanka iyo Malaysia, balse hadda wuxuu kasoo qayb galay una qurxiyey arooska saaxiibkii. Horta iminka heesaha yacni cusub ee loo qaaday, heestii igu dareenka badnayd ay taabatay waxay ahayd heesta Cali Saki. Bal heesta asla daawan.
Walaalo, ma dhacayso inaan kugu eego, adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashadii ka xigtaa weligaye, dayal maaha walaalnimadeenu. Sidaasaan laba dhuuxiyo jidhka nahay dhiig.
Cali Saki wuxuu taagan yahay wax yar oo isoo gaadho walaalo, dhimashadka xigta. Daheer waxaa la maraya saaxiibtinimada fogaato, walaaltinimo maraysa oo laysku huro dhiigga iyo nafta. Adigu saaxiibka amba saaxiibtaa naftaada moo huri leh? Waan ogay dafaaraxow xalaymay, adna waan ogay wixiin waxa weeyaan magaca dusha laga sheeganaya, yacni inaad saaxiibatihiin kuwani, laakiin saaxiibtinimadoodu iyo walaaltinimadoodu dhuuxa dhuuxu taabtay dhuuxa, waa saaxiibtinimo aada u qaali ah. Okay, horta waxaan leeyahay Saalax Sanaag iyo walaasheenba hambalyo, hambalyo, hambalyo.